Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda u magacaabay Maxamed Axmed Amiir oo ah aqoon-yahan ka soo shaqeeyay arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo maareynta. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho inuu sii dhammaystiro qorshayaasha horumarineed ee caasimadda, isaga oo mudnaanta siinayo horumarinta magaalada, gaadhsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadista bilicda caasimadda, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo adkeynta amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo leh ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Diseembar 2024-ka.